Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa maanta xadhiga ka jaray qayb ka mida biriishka weyn ee magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir ku samaysay xukuumadda Somaliland. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka biriishka koowaad ee magaalada Burco ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha laga dayactiray biriishka Burco.
66% dhismahan waa shub, 66%. Markaa gebigiisuba two thirds in ka badan baa ayaa shuba. Marka waa biriishkaas maanta waa dayac tiran yahay, waa ammaan biidni illaahi tacaala. Markii halkan aanu ka hadlaynay maalintii, waxaanu nidhi reer Burcana waxay bixinayaan 20%, dowladduna waxay bixinaysaa 80%. Laakiin iminka waxaanu idiin sheegaynaa in 100% ay dowladdu bixisay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo weliba oday Maxamed Aadan Dheri oo ka mida guddida waddada Ceerigaabo ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo ay ku suntan tahay waxqabadka, islamarkaana u mahad celiyey wasiir Cali Mareexaan sidii uu ugu soo gurmaday biriishka Burco.
Meeshan waxaa galay adduun iyo aqoon, labadaas baa laysugu geeyey. Maanta annagu waan ku faraxsannahay in magaxumo weyn buu wasiirku naga furtay. Ilaahay subxana wa tacaala raalli ha ka noqday. Annagu waanu ku faraxsannahay maanta sida ay tahay. Maalintii hore sida ahaydna way sawiran tahay, maantana waa la arkaa.
Laakiin dad hadlaya oo weji kale aan u arkay inuu hadlayaan ayaa jira. Kuwa waxaanu leenahay ishii bugtaay ku bikacso biriijkii Burco. Dadweynaha reer Burco imka biriijka hareerihiisa deggan ee maalintiina qaxay maantana deggan inay dadka waxaa ku hadlaya la hadlaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelo kaloo badanna saa u dhisno. Maanta Burco waxaan waan ugu hambalyaynayaa runtii shaqadaa meesha taalla. Waa shaqo rajo leh, waa shaqo muhiima, waa shaqo runtii rasamaal fara badan leh, raandhiis leh runtii.
Wasiirkana waxaan leeyahay, annakoo aad adigu guddoomiye noo tahay oo aannu hawlihii waddada aynu wada wadno sida xaqiiqda ah, haddana isla markaa maanta adiguna wasiirkii reer Togdheer baa tahay, annana annakoo reer Togdheer baannu guddidii kula nahay. Wax alla waxaad kala hadhaysaana ma jirto, wax walbana waad qaban doontaa biidnillaahi kariim.
Isku soo wada duub oo biriishkani koowaad ee magaalada Burco ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay daadad xoog badani oo sababay in biriishkani uu qarka u saarmo inuu dumo. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.